Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sali allahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Wabacd, maanta oo habeen sabtiya ah, taariikhduna ay tahay 15-kii Rabiicul Aakhir 1440-ka, waxaan bilaabaynaa insha Allah inaan baranno kitaab tajwiida. Waxaa weeye kitaabka Tuxfat Alatfaal. Waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu nagu wada anfaco, noogana dhigo ikhlaas. Kitaabka inta aanaan guda gelin, dhowr arrimood baa hadduu Ilaah yidhahdo tilmaami doonaa. Arrinta koowaad waxaa weeye kitaabka wadaadka alifay, kadibna kitaabkan makaanada uu leeyahay culimmada agtooda. Waxaan ku gabagabaynaynaa kitaabka iyo qaabkaan u wadayno hadduu Allaha awoodala ogolaado. Qaybta koowaad, mu'alifka kitaabka. Waxaa kitaabkan qoray wadaadka magaciisa guduhu ku sheegay Sulaymaan. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Sulaymaan ibnu Xusein ibni Maxamed Aljamzuuri. Magaca guduhubu ku sheegay Sulaymaan Aljamzuuri, gudaha ku arki doonaa. Wuxuu ku caanbaxay oo lagu yaqaanay Afandi. Wuxuu ku dhashay Masar dalka la yidhaahdo, sanadu markay ahayd si taxdiida looma garanayo, laakiin maxaa la yidhaahdaa 1160 iyo xoogaagii markay ahayd. Waxay noqon kartaa 61-dii ilaa 69-kii inta ka dhexaysa, laakiin waxaa la ogyahay inuu noolaa 1160-kii. Xilligaa wixii ka dambeeyey inuu noolaa waa la ogyahay wadaadka. Goorta uu dhintay lama garanayo, raxmatullah calayhi. Culamo fara badan baan la garanayn taariikhda ay dhinteen. Waxyaabo badan baana keeni kara inaan la garanayn xilliga ay dhinteen. Wadaadka qiraa'aadka iyo tajwiidka wuxuu ka bartay sheikh la ohan jiray Annuur Cali ibni Cali ibni Cumar Almiihi, oo isagana aan kitaabka ku dhex arki doonno hadduu Allaha awoodda la ogolaado. Wadaadadu waxay caado u lahaayeen inay kitaabo qoraan. Wadaadkan inta la og yahay kitaabadiisa waxaa la arkay kitaab la yidhaahdo Alfatxu Arabbaani sharx Kans Taxriir Almacaani fi alqiraa'aat, iyo kitaab manduumo ah oo uu ka qoray ama uu ka gebiyey qiraa'at Warash, manduumo uu ka sameeyey. Sidoo kale waa kitaabkii saddexaadee kitaabkan aan akhrinayno hadda kutubta uu qoray buu ka mid yahay. Weliba wuxuu sameeyey kitaabkan wuu sharaxay. Wadaadada waxay sameeyaan kitaabka way qoraan mana sharaxaan, qaarna waa sharaxaan. Wadaadka kitaabkan wuu sharaxay, sharxiisuna waa matbuuc. Sharxiisa waxaa la dhahaa Fatxu Alaqfaal bisharxi Tuxfati Alatfaal. Kitaab kaloo uu ku sharaxay Sharxu Shaatibiya waa uu leeyahay. Ilaa shantaa kitaab baa wadaaduhu sheegaan inuu sheekhu qoray. Wadaadka haddaa intaa kaga baxo, arrintii labaad ee ahayd makaanada kitaabkan uu leeyahay culimmada agtooda. Culimmada kitaabkan aad bay ictinaa u siiyeen oo agtooda kitaab uu ku wen yahay weeye, aadna loo dhigo inta badan. Waxay culimmada u kala baxaan qayb sharaxday iyo qayb xawaashi.
U yeeshay iyo qeyb labadaba isku daray, xawaashida iyo sharax intaba. Shuraaxdiisa aan dhihi karo ardayda inay soo fiiriyaan amaba hadday qaadanayaan inay mid qaataan. Sharaxa shiikha marka ugu horeysa waan soo sheegay, waa midka koowaad. Magaciisa haddaan ku celiyo waxaa waye Fatxu Alaqfaal bisharxi Tuxfat Alatfaal. Sharaxa labaad waxaa iska leh ninuu dhalay asaga kitaabka ninka qoray shiikhiisa wiilkiisa iska leh, oo Maxamed Annuur Ibnu Cali Almiihi baa iska leh. Waxaana la yidhahdaa Fatxu Lmaliki Almutacaal fii sharxi Tuxfat Alatfaal. Sharaxa saddexaad waxaa la yidhahdaa Hadiyat Almutacaal bisharxi Tuxfat Alatfaal. Waxaa iskale nin la yidhahda Axmed Ibn Axmed Alsaafi. Sharaxa afaraad waa midkan anigaan haysto, waxaa la yidhahdaa Minxatu Diljalaal fii sharxi Tuxfat Alatfaal, Maxamed Cali Addubaac nin la yidhahdaa iska leh. Sharaxa shanaad waa Taqriib Almanaal bisharxi Tuxfat Alatfaal, nin la yidhahdo Xasan Xasan Dimishqiya ayaa iskale. Sharaxa lixaad oo aan kusoo gebagabaynayo waa kitaab aada u faa'iido badan oo qiimo badan. Waxaa la yidhahdaa Icaanat Almustafiid bidabdi Matnay Altuxfa Walmuqadima. Wuxuu isu keenay oo hal kitaab uu ka dhigay, ku wada sharaxay labadaba, kitaabkan iyo kitaabka Muqadimat Aljazariya la dhaho, Muqadama Aljazariya, Imaam Aljazari raxmatullah caleyh kitaabkiisa gabayga, isagana labadaa kitaabo tajwiidkaabuu ku wada sharaxay. Wadaad la yidhahdo Abi Axmed Xasan ibn Mustafa ibn Axmed Alwaraaq baa iska leh. Intaa waxaan kaga gudbahayaa sida ay u daneeyeen culimmada ama makaanada kitaabkan uu ka lahaa cinda alculamaa. Kitaabkan waa kitaab aada u yar wey. Abyaaddiisu waxay ka kooban tahay 61 beyt, waa 61 gabay oo keliya. Waa ay sahlan tahay in la xifdiyo. 61da beydna wuxuu u qeybiyey ilaa 8 beyd buu u qeybiyey. Waxaan ka wadaa ilaa 8 baab buu ka dhigay. Baabka koowaad wuxuu kaga hadlay muqadamada. Muqadamada markuu ka baxay wuxuu galay axkaamu nuun asaakina waatanwiin. Markuu kaa dhameeyey, baabka saddexaad waa axkaamu nuun waalmiim almushadadatayn. Kan afaraad wuxuu ka dhigay axkaamu almiim asaakina. Kan shanaadna wuxuu ka dhigay laami al walaami alficli. Kan lixaadna wuxuu ka dhigay almithlayn waalmutaqaaribayn. Waxaa laga yaabaa inaan isdaba marmariyey oo nambarka booday. Aqsaamu lmaddi baa ku xiga, kadibna axkaamu lmad. Wuxuu u dambaysiiyey aqsaamu lmad allaazim. Tartiibkaas u dhigay. Abwaab fara badan oo tajwiidka ka mida wadaadku kama hadlin, sida abwaabta aadka muhimka waa waxaa ka mida sifaadka, makhaarijta, maqtuuca iyo mawsuulka, raa'aadka, masaa'ilka iyo wixii la mid ah. Abwaabtaas wadaadku kama hadlin, maxaa yeelay kitaabku aada u yar iyo waxaa dhici karta dalab badanaa. Culimmadu markay kitaabada qoren waxay ku qori jireen ardaydoo dalbata. Dalabkii laga dalbaday inuu sida ahaa waa laga yaabaa.
Marka intaasuu kitaabku ka kooban yahay. Kitaabkan guda gelaynaa hadda. Sheekhu wuxuu ku bilaabay gabaygiis sidan: Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaquulu raaji raxmati alghafuuri dowman Sulaymaanu huwa aljamzuuri. Yaquulu, wuxuu leeyahay, raaji raxmati alghafuuri, Allaha dembi dhaafka badan raxmaddiisa kii rajaynahayay wuxuu leeyahay. Intaa waa laysku qabanhayaa. Qofka naxwaha wax uga bilaabay wuu garanayaa kelimaadkaas siday isku leeyihiin, waa isku idaafaysan yihiin, raaji iyo raxmati iyo alghafuuri. Idan waxaan leenahay, yaquulu wuxuu leeyahay, raaji raxmati alghafuuri, Allaha dembi dhaafka badan naxariistiisa kii rajaynahayay wuxuu leeyahay. Dowman waa daa'iman, adduun iyo aakhiraba, abadan weligeed, adduun iyo aakhiraba kii rajaynaya naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay. Sulaymaanu, Sulaymaan wuxuu leeyahay. Sulaymaan magaca sheekha waanay ku sheegnay, Sulaymaan bin Xuseen bin Axmed raxmat ullaahi caleyh. Waxay beddel ka tahay marka raaji, waa iyadoo la yiri oo kale yaquulu Sulaymaanu raaji raxmati alghafuuri, isku mid, iyo in la yidhahdo yaquulu raaji raxmati alghafuuri dowman Sulaymaanu waljamzuuri. Huwa Sulaymaankaasu aljamzuuri nisba ahaan loo nisbeeyey meeshaa Jamzuur la yidhaahdo. Jamzuur waa meel ku taalla iyadana Masar, waa tuulo yar oo waxaa ka yimi, ama magaalada waxaa ka yimi sheikha kitaabka qoray aabihiis Jamzuur. Waxayna u dhowdahay dhahaan meel Danda taallo iyadana ku taalla Masar oo taqriiban ka fog, maxaa la yidhaahdaa, magaalada Qaahira 93 kilomitir, Iskandariyana u jirta 120 kilomitir. Magaaladaasi waxay u jirtaa 4 mayl bay u jirtaa. Jamzuur sheikhu kama iman, laakiin aabbihiisa halkaa deganaa, sidaasaa loogu nisbeeyey. Qofkana meesha uu degan yahay loo nisbeeyo wadaaduhu way yaqaanaan. Alxamdu lilaahi musaliyan calaa Muxammadin waaalihi waman talaa. Hadalkii uu dhahayay waa kanaa, maquulu qowl baa loo yaqaanaa. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay. Musalliyan xaala kownii musalliyan, anigoo ku sallinaya, calaa Muxammadin, Muxamed anigoo ku sallinaya, nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh, wa aalihi, ehelkiisana anoo ku sallinaya, iyo waman ciddii talaa raacday, ay tabica biixsaanin, waxaa weeye ku raacay dadkii la sheegay wixii Ilaahay xaggiisa ay kala imaadeen oo dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala ku camal falay, qofkaa isagana waa ku sallinayaa. Wa bacdu hada annadmu lilmuriidi fi nnuuni waltanwiini walmuduudi. Wa bacdu, intaa kadib, bisinkii iyo alxamdudii iyo salaaddii nabiga lagu saliyey sala allahu alay wasalam kadib, haada nadm, nadmigan. Haada badanaa waxaa loo isticmaalaa luqadda Carabiga wax loo jeedo Marka lagu tusayo oo la tilmaamayo, la ishaarayo, waxaa dhici karta wadaadka marka hore kitaabka inuu qoray oo nadmiga gabayga markuu dhammeeyey kadib uu muqadimada sameeyey. Waxaa kaloo dhici karta isagoon qorin inay qalb niyaddiisa ku jirtayo oo uu tilmaamayo waxa uu rabo inuu qoro markuu haadaa leeyahay. Ka labadaaba u ixtimaasha. Haada nadmu, gabayga, lilmuriidi, wuxuu u sugnaaday ardaygii daalibkii doonayey inuu barto, uu wax ka ogaado. Muxuu baranayaa? Fi nnuuni, nuunta axkaamteeda, ay fii axkaami nnuun. Nuun marka halkan la yidhi laba midun bay noqotaa xagga tajwiid marka nuunka la fiiriyo: nuunta reeban iyo nuunka shadada leh. Labadaa midun baa laga hadlaa marka nuun laga hadlayo. Wadaadku marka halkaa labadaba waa u jeedaa. Fi nuuni markuu dhaha fi axkaami nuun asaakina waa mid oo baab gooniya wey. Fi nuuni almushadada ayadana waa baab kale. Watanwiini, tanwiinta. Tanwiintu waa laba shaqal. Xarafka dul kora wuxuu noqon karaa laba kordhig, laba hoos dhig iyo laba god. Labada mid buu noqonayaa, saddexdaa mid. Tanwiinku waa intaa: laba kordhig, laba hoos dhig iyo laba god. Idan qeybtaa wadaadku wuxuu ku sheegay saddex baab. Wuxuu ku sheegaan ujeedaa laba baab halkan. Laba baab buu ku sheegay oo kale ah nuunka reeban iyo tanwiinka oo baaba iyo nuunka shadada leh oo baab ah. Walmuduudi, iyo madadka. Madadku wuxuu u qeybiyey wadaadka saddex qaybood buu u qaybiyey: aqsaamu lmaddi, axkaamu lmaddi, aqsaamu lmaddi allaazim. Wadaadaha qaarna ka badanay u qaybiyaan, ka badanay u qaybiyaan, qaar labay u qaybiyaan, qaar basi. Marka waxaad moodaa kitaabkan Tuxfatul Atfaal marka la yidhahdo baabka madka, marka loo yimaado muduudda, kitaabada ugu fiican baa lagu tirin karaa inuu yahay. Qofkii si fiican u barta muduudda halkan mad meel buu iska saaray oo si fiican buu u garanayaa. Haddii aan nidhi madadka wuxuu u qeybiyey saddex baab, tanwiinka iyo nuunkana halkaa laba baab baa inooga soo baxday. Haddaan nidhi, imise baab buu halkan ku sheegay wadaadka? Isugeyntooda waa shan baab, soo maaha? Nuunkii reebanaya tanwiinka waa baab, nuunka shadan waa baabkii labaad, muduudda oo saddex baaba shan wey. Haddaan nidhi kitaabku wuxuu ka kooban yahay siddeed, maxaa soo haray? Saddex, soo maaha? Saddex baa soo hartay. Marka ayagana kitaabka ku arki doona saddexda soo hartay kitaabku dhiganaynaa. Wuxuu wadaadka u sheegi waayey saddexda, waxaa la odhan karaa lidaruurati shicr. Saddexdaa inuu tilmaamo gabayga daruuradiisaa u diiday. Sheekhu wuxuu yidhi: samaytuhu bituxfati alatfaali can shaykhina almihiyi di lkamaali. Samaytuhu, waxaan ku magacaabay. Haadaasu halkay ku dhexaysaa? Nadmiga kitaabkan haddaan ka hadlayno. Haada nadmi buu soo yidhi. Kitaabkan waxaan ku magacaabay bituxfati alatfaal, Tuxfat alatfaal baan ku magacaabay. Can shaykhina, waxa aan meeshaa ku sheegay Waa cilmigii aan ka soo guuriyey ama aan ka bartay sheekheenii Almiihiyi ee loo nisbeeyey meesha la yidhaahdo Miih, oo magaalo ku taalla iyadana Misr, ee Dilkamaali, kamaalka u saaxiibka ahaa. Wadaadkan Miihi la yidhaahdo, kelimaddaa horta laba qaab waa loo akhrin karaa: miimka in la hoos dhigo oo la yidhahdo Miihi, iyo in la kor dhigo oo la yidhahdo Mayhi. Labadaba waa ku bannaan tahay oo waa la yidhahdaa. Marka can shaykhina Almiihiyi Dilkamaali ama can shaykhina Almayhiyi Dilkamaali, labadaba waa la odhan karaa. Sheekha nisbadiisa, sheekha magaciisa waxaa la dhahaa horta Nuuruddiin Cali ibni Cumar ibni Axmed ibni Naaji baa la yidhaahdaa. Wuxuu dhashay raxmatullaahi calayhi sanadka markuu ahaa 1139. Wuxuu cilmiga ka bartay, calaykum assalaam, wuxuu cilmiga ka bartay Jaamic Alazhar. Kadibna wuxuu cilmi talabulcilmi u raadsaday magaaladii haddaan soo sheegayno Dandata, halkaasuu cilmiga ka bartay. Kadibna wuxuu noqday nin sheekh oo dadka diinta bara. Wuxuu ka mid ahaa marka Sheekh Jamzuuri culimmadiisii buu ka mid ahaa oo uu ka qaatay tajwiidkii qiraa'aadka sidaan hore u soo sheegnay. Kelimadda meeshaan ku jirto oo la yidhahdo Dilkamaal, Dilkamaal, kamaal waxaa la yidhahdaa waxa dhammaystiran. Kamaal. Wadaadka kitaabkan qoray, Sheekh Jamzuuri Sulaymaan Ibnu Xusein, sharxiisa Fatxul Aqfaal wuxuu ku yidhi hadalkan soo socda markuu kelimaddan sharaxay: Dilkamaali ay altamaam fi aldaati walsifaati wa saa'ir alaxwaali aldaahira walbaatina fima yarjicu lilkhaaliqi walmakhluuq. Sidaasuu yidhi, oo macnaheedu yahay waa midkii ay u dhammaystirnaayeen. Macnaha kamaal waxaa looga jeedaa dhammaystir xagga daatada iyo sifaadka uu ka dhammaystiran yahay iyo xaaladihiisa oo kaloo dhanba, xagga waxa muuqda iyo waxa qarsoon intaba, dhinac walba wadaadku waa ka dhammaystiran yahay. Oo weliba intaa kuma ekayna, wuxuu yidhi waxaasoo hadday ahaan lahayn kuwa loo celiyo oo u noqonaya makhluuqa iyo khaaliqa Ilaahay subxaana wa tacaala intaba, Ilaahay sifaadkiisa kaamilkaa oo kale hadday noqon lahaayeen iyo haddii kaleba, wadaadku sifaadkiisa waa dhammaystiran yihiin buu yidhi. Hadalkaas waxaa moodaa inaanu sax ahayn, caqiida ahaanna waa cadal khaldan weeye, lianna qof dhammaystiran oo kaamila ma jiro. Kamaal mutlaqa marka la sheegaya, kamaal nisbiya qofku waa yeelan karaa, kamaal nisbiya waa yeelan karaa. Wadaadka Icaanat Almustafiid iskale Alwaraaq kelimaddaa waa qabtay. Wuxuu yidhi: hadihi allafda min almujmal aladi yaxtaaju ila tafsiilin. Lafdigan, kelimaddan Dilkamaal la yidhaahdo, waxay ka mid tahay waxyaabaha duuduubka ah oo u baahan in la caddaysto. Hadduu ka wadu yidhi, fain kaana yaqsidu bilkamaali nisbi, kamaal nisbi hadduu ka wado, fa hada laa shaya fiihi, dhib ma laha. Qofkan kamaal isaga u cunmuu leeyahay, bani aadamka intay leeyihiin buu dhammaystiran yahay, wax dhiba ma laha. Wain kaana yaqsidu alkamaal attaam, haddii laakiin uu ka wado kamaal dhammaystiran almutlaq ee weliba mutlaq ah fi lcilmi wagayrihi, ama waxa cilmiga iyo keyrkood waxay rabaan ha noqdaane, fa hada khata'un caqadiyun kabiir, waa arrin khalad ah oo xagga caqiidada oo weliba aada u weyn. Walaa yajuusu dalika ila fi xaqi illahi tacaala.
Ilaahay waxaan ahayna arrinkaa uma cunamo. Wa hada muraadu ljamzuuri fii kitaabihi Fatxu alaqfaal. Wuxuuna uga jeeday qeybtan dambe oon leenahay kamaalka taamka ah buu uga jeeday Jamzuuri marka uu sharaxaya kitaabkiisa Alaqfaal la yidhaahdo. Wadaadada qaara marka gabaygan bedelay, maadaama gabaygan uu dilkamaali marka la yidhaahdo keeni karo in Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadkiisii qof makhluuqa la siiyo, baa waxay yidhaahdeen can shaykhina almihiyi dilkhisaali. Meesha ay kamaal dheheen waxay ku bedeleen dilkhisaali. Intaasuna waa baraarujin aan baraarujinayna kelimadda dilkamaal. Arjuu bihi an yanfaca aطulaaba wاlajra walqabuula walthawaaba. Arjuu, waxaan rajaynayaa, bihi kitaabkan, kitaabkanna hor yaalla, waxaan rajaynayaa sababkii an yanfaca, inuu Ilaahay ku anfaco, aطulaaba, ardayda, ardayda annagoo kala inuu Ilaahay nagu anfaco, waalajra, ajarna laga helo, iyo walqabuula, Ilaahay inuu aqbalo, waathawaaba, thawaabna inuu inaga siiyo. Aamiin. Insha Allah Ilaahay hanagu anfaco kitaabkan, ajarna hanaga siiyo iyo thawaab. Halkaasaan ku ekaynaynaa. Axkaam nuun saakina watanwiin baan ka bilaabaynaa darsiga soo socda insha Allah. Wsali allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim.